بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Caawa waxaanu xaggan u fadhinaa inaannu cambaarayno xasuuqa ka dhacay, muxuu ahaa, tuulada Xajiin ee deegaanka Soomaaliyeed, oo aanu dagaalkaas dadkaa lagu laayay aanu aada iyo aada uga xunnahay. Dadkaa, muxuu ahaa, waxaa loo geystay oo xaqdarro ah. Haddaanu nahay odayadii London ee UK ee, muxuu ahaa, Gadabuursi, waxaanu garannay inaanu baaqan gaadhsiino dowladda federaalka ee, muxuu ahaa, Etoobiya, oo aanu leenahay waa inay dabagalaan dadkii xasuuqa loo geystay ee, muxuu ahaa, dadkaa la laayay ee, muxuu ahaa, maanta la xasuuqay. Waxaa weeye in la dabagalo oo lasoo qabto oo sharciga la mariyo ayaanu rabnaa. Waxaan kaloon u sheegaynaa madaxweynaha deegaankana isna inaanu ogeysino kuwii hore wixii lagu bedelay, isba uu garanayaa inuunan dadkaas, dadkii hore la xasuuqi jiray, inuu isna, muxuu ahaa, saas oo kale maanta ogaado waxa uu sameeyey iyo waxa uu dadkaa u geystay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Nabigeennii Maxamed ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Salaan kadib, waxaan halkan iskugu nimidnay odayadii guud ee Gedabuursi ayaan iskugu nimidnay halkan. Waxaan iskugu nimidnay tiiraanyada iyo talada xun iyo dhibaatada ka dhacday meesha iyo hasuuqaas baan iskugu nimidnay, oo wax loo dulqaato aan ahayn iyaan iskugu nimidnay. Waxaasina wax xag Ilaahay iyo xag aadama kuxintaba way tahay. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay ha shaafiyaan leenahay. Intaasi taa weeyi. Ta kale waxa weeyi, waxaan dhambaal u diraynaa dowladda federaalka ee Etoobiya aan u diraynaa dhambaal oon leenahay hadday dowladnimada iyo dadnimada iyo federaalku hadduu dhabkaa yahay oy ummadda Etoobiya isku kaa mid tahay, inaad dhibaatadaa wax ka qabato. Dadkaasi dhallaandhiilkiisu ku ooyaa, waxooday ku ooyayeen, waxoodaa lagu laayay oo layidhi hadlina oo caburin baa lagu laayay dadka. Waxa weeyi dowladdii hore ee degaanka Etoobiya ahayd ee deganeed meeshu, madaxweynihii hore dhib mooyaane, dhib mooyaane dhaawac uma geysanaynin, dheefna ma siinaynin. Ninkani wuxuu iskugu darsaday dowladdan kilinka, waxaa iskugu darsatay dhib iyo dheef la'aan iyo dhaawac baa iskugu darsatay. Wax loo dulqaadanaya maaha. Dadkaasina waxay ku ooyayaan dhallaandhiilkiisuu ku ooyaabay ku dhinteen oy ku dhinteen oy ku dhinteen. Taasna waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Etoobiya hadday wax ka qaban weydo, waxaan leenahay wixii halkaa ka yimaada iyadaa ka mas-uula. Haddii alla yidhaah, nimankan la yidhaaha Liyu Booliisku maaha niban kilinka shanaad xukumo maaha, waa niban dowladda federaalku meesha dhigtay oo xukunta weeyi. Amarkay bixiso unbay ku soconayaan. Hadday maanta tidhaahdo dadka allaynina, la layn maayo. Hadday laaya tidhaahdana, waa la laynayaa. Marka amarkaasi meelu ka yimiday annagu garan mayno, garan mayno, laakiin dadkaa dhibaataa loo geystay, wax Ilaahay, xagga Ilaahay iyo xagga aadamaynta ku xun waa lagu laayay. Wax loo dulqaadanna maaha, wax la waxaynayana maaha. Midda kale waxa weeye, maanta odayadii Gedabuursi ee guud ee gobolka Awdal maanta way ka hadleen, si fiican ba uga hadleen. Waxaa kaloo ka sii horreeyey ugaaska iyagii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roobladoodii ayaa isaguna ka horreeyey oo telefoonka lagu wareysanayey, si fiican oo dadnimar u hadlay. Annaguna ugaaskii hadalkuu yidhi waan taageeraynaa, waan ku garab taagannahay. Odayadaa maanta halkaa ka hadlay ee Boorama ka hadlayna waan ku garab taagannahay, meel baan wada taagannahay, meel baan uga soo wada jeednaa. Dhib iyo dheefa meel Gedabuursi joogo waan uga soo jeednaa. Ta kale waxa weeyaan odayadii Direed iyaguna ee Hargeysa ka hadlay, iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Ee Dir ahaan ku damqaday idinkuna aad baad mahadsantihiin baan leenahay. Waxaan leeyahay guud ahaan haddii arrinku saa ka sii xumaado, waar Dirow dagaalan oo wixii dantaadaa ku dagaalan oo hadiidin oo Dir. Waxaan leeyahay raggaasi waxay ku dhinteen reer dowladda federaalku ka qaban weydo In Dir meelu joogaba isa soo urursado, uu xamaanta qaato, oo odayadu socdaan oy sayda qaataan oy tagaan baan leenahay annagu haddii la yidhaaho. Annagu haddaan reer London nahayna, haddii la yidhaaho, garab iyo gaashaanba waa idin garab taagannahay, Ilaahay ka sokow. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبه بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Walaalayaal, halkan waxaanu u nimiday annagoo ah odayaashii guurtidii ummadda Direed, ummadda Gadabuursi. Waxaanu u nimid in aanu idinka warranno xaqaa'iqa ka jira Kilinka Shanaad, sida dadka loo xasuuqayo, sida dadka beerahoogii degan ee degan Harawo loo xasuuqay ee loo laayay ee xaqdarrada ah. Waxaanu ogsoonnahay waxyaabaha ka dhacaya halkaa, waananu la soconnaa. Waxaanu arkaynaa in dadkayagii Gadabuursiga ahaayee deganaa ee weligood kajad kajad ku deganaa meesha ee gebir iyo wax walba bixin jiray, in maanta inta lasoo qabta meeshoodii inta loogu tegay rasaas lala dhacay. Taana uu amarkeeda lahaa ninka madaxweynaha kilinka ee kilinka haysta. Waxaa loo dilayaa dadka inay yihiin dad Dir ahaan baa loo dilayaa, waxaa loo dilayaa Gadabuursi ahaan baa loo dilayaa, waxaa loo dilayaa oo lagu laynayaa xaqoogii iyagoo gibirka ugu badan bixiya. Gibir la'aan ma joogi karaan. Amarkana waxa bixiyey ninka haysta kilinka iyo dowladda Itoobiyaba. Dadku xaq bay leeyihiin, xaqoodii waa in la mariyaa ayaanu leenahay. Odayaasha Gadabursiga ee London jooga haddaanu nahay, waxaanu u ooyeynaa, waxaanu u dacweyeynaa, waxaanu u dagaalamaynaa siday dadka yagaasi xaqoogii ay xaqa u lahaayeen u heli lahaayeen. Kana hadhi mayno ilaa aanu gaadhsiino. Ku ekaan mayno telefishinkan caawaanu ka sii daynayno keliya. Meel kasta oo aanu xaq u leenahay inaanu gaadhsiino oo la gaadhsiisto dacwadaha, siiba beesha caalamka, beesha Africa, beesha OAU da, cid walba waanu gaadhsiinaynaa. Beesha Islaamkana waanu gaadhsiinaynaa. Cidaanu kala hadhaynaa ma jirto, cidaanu ka reebaynaana jiri mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan iskugu nimid annagoo ah odayaashii magaalada London ee ummadda Gadabuursiga in aan runtii dhacdadaa foosha xun leh ee ka dhacday Harawo, ka dhacday magaaladaasi Xajiin ee lagu laayay dad danahooda iyo arrimahooda qabsanayo oon waxba runtii cidna waxba u dhimin, rasaasta lala dhacay ee ay amarkaana ay soo bixisay Kililka Shanaad madaxdoodu. Waxaan halkaa runtii caawa leenahay dadka samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, Ilaahayna naxariistii janno iyaga ha geeyo. Taa ka bacdi, waxa weeye nin kastoo meel qabsadaba oo nin kastoo madax noqdaaba hadduu caadil noqon waayo, beritooliya wuu socon doonaa, wuu tegayaa meeshii kii hore maray buu marayaa. Shalay nin baa meesha joogay, halkuu maray waynu ognahay. Inanka meesha madaxweynaha maanta halkaa joogana haddii uu ummadda sidaa u wado, isna halkii kuwii hore maray uunbuu marayaa. Nin kasta oo dhib geystaaba meeshuu maraya waa la yaqaan. Waxa weeye ummadda iyadan waxaan leenahay annagu ummad laga aan ka hadhayno dilkoodaasi bilaashka loo laayey maaha. Waxa weeye waanan dabagali doonaa international community-ga iyo maxaanku dhahdaa criminal courtka, maxaanku iyo maxaanku idhaahdaa dowladda Ingiriiska ee aan dhex degannahay iyo cid allaaliya ciddii runtii human rightska ka shaqaysay intaba waan gaadhsiin doonaa, kana hadhi mayno. Waxaanan u sheegaynaa dowlad degaankaasi inuu tallaabooyinka dambe u qaadaya ay noqoto miduu runtii xisaabtamay, uu ka fiirsaday oo aanu dadka sida shimbiraha u laynin. Waanu runtii ku arki doonaana waxa weeye marka tan lagaga daba tego ee lagaga hadhi waayo, ta dambe waxa weeye wuu ka fiirsan doonaa.
Waxa weeye, mar labaad waxaan leeyahay dadkaa walaalahayaa ee maxaan ku dhaha gacanta ka gardarani ay dishay, waxaan leeyahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Madasha sharafta leh ee meesha isugu timi caawa, dhammaan guddida iyo salaadiinta iyo suldaanada Gadabuursi weyne ee dhammaantood madasha isugu yimid, aad baan u salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan halkan taxsi uga dirayaa tiiraanyadii ka dhacday iyo dilkii iyo xasuuqii ka dhacay Xajiin oo ku taala deegaanka ismaamulka Soomaali Galbeed. Waxaanu nahay saldanadii dadka laga laayay ee ay ku dhacday gacantii ka xaq darrayd ee Liyu Booliska ciidamada la ydhaha is urursaday ay ku qaadeen deegaanka Xajiin la yidhaahdo, halkaasi oo dhammaan odayaashii iyo dadkii beeraha falanayay iyo dadkii kale laga gardaraa gacan ka gardaran dishay, oonu soo amray madaxweynaha kilinka shanaad haysta ee uu yidhi dadka xasuuqa ku sameeya. Madaxweyne kalaa ka horreeyey, kaasina muu layn jirin. Dadku waxay ka xanaaqayaan oo loo laynayaa calan Oroma ayay qaateen. Calanka Oromada ay qaateen xaq bay u leeyihiin dadku meesha ay dan moodaan ee ay danahooda ka dhex arkaan ee wax ugu jiraan inay tagaan. Dadku waa xor. Haddii qofka wax qaata la dilo ama waxbuu si yahay la dilo, dowladnimo shaqayn mayso. Doonina mayno in dadkayga la xasuuqo. Haddii aanu ka mid nahay beeshii dadka laga laayay, waxaanu leenahay ha la hor keeno sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamad nimankii nimankaa laayay ee uu madaxweynuhu ka mas-uulka ahaa. Taa haddii laga gudbo, annagu joogsan mayno ilaa aanu xaqaygii gaadhayno oo dadkii la xasuuqay xaqii la hor keenayo. Human right-ka waanu hordhigaynaa. Maxkamadda Heeg ee Holland ku taallana lawyer baanu qabsanaynaa, maxkamaddaanu tegaynaa. Ilaa waxaanu soconaynaa halka ugu sarraysa adduunka, ilaa Genevaanu tegaynaa. Marka halka aanu ka gaadhi karro xaqayaga aanu ka dhacsan karno waanu samaynaynaa. Annagu waxaanu raadsanaynaa oo aanu xaq u leenahay inaannu gobolkayaga gooni uga go'no oo aanaan rabin dowladdan iyo waxaan halkan jooga maadaamaana lagu laynayo. War ceel kuma haysanno, war biyo kuma haysanno, war waddo kuma haysanno, waxba kuma haysanno. Cashuurta ugu badan annagaa bixinna meesha. Meeshan annaga ayaa degan ilaa 500 sano, annagaa degan ilaa Minilik ilaa Xayla Salaasa, annagaa degan meeshan. Cidna nooguma timaado, cidna nooguma disho. Haddaanu nahay beelweynta Gadabuursi oo weliba saldanadii ah oo meesha degan weligeedba. Gadabuursi waa saldanadda ugu faca weyn la Etoobiya, waa meesha laga soo farcamay, waa dad quality meesha kula baan nahay, dad meesha degaan ab tujad u le baanu nahay, dad lagu xasuuqi kara ma nihin. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa faldarraka uu sameeyey iyo dhibta uu sameeyey federaalka. Waxaan u sheegaynaa Etoobiya inay gacan bira ka qabato dadka dadka laayay, maxkamaddana la hortaago, sharciga lala tiigsado. Dadka dhintayna Ilaahay sabri iibaan ha ka siiyo. Ummadduna waxay xaq mooday oo ay wax mooday halka wax ka helayso ayuunbay tegaysaa. Hadda laga bilaabana federaalkana xukumi doona, kilinka shanaad annagu kumaba jirayno, waayo xasuuq iyo xaqdarro iyo dulmi iyo dil iyo dhac iyo cashuurtayada oo naloo soo celin waayo ayaa meesha nagu haysata. Taasna ma yeelayno intaanu nool nahay annagu. Maxkamad baana la isla aadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha qabanqaabada ururka Horyaal Democratic Party of Ethiopia. Waxa aan la yaabay oo aanu qaadan weynay uuna soo kiciyey in dadka masaakiinta ah ee xaqoodii doontay, ee baryatamay, ee shir Awbarre ku qabsaday, ee yidhi cadaalad baanu doonaynaa, isbeddelka Etoobiya ka yimid baanu cadaaladdoodii doonaynaa, in maanta loola yimaado xasuuq oo magaalada Xajiin ee Xerageel, degmada Xerageel lagu laayo afar qof, 50na lagu dhaawaco, boqolaalo loo soo xidho. Waa ayaan daro. Yeeli mayno haddaanu nahay Horyaal Democratic Party of Ethiopia. Ina Cagjar shalayto wuu ogaa wixii soo maray isaga. Haddii uu maanta tii isagu la yimaado, annagu waan isnaqaanaa. Gadabuursiye Ogaadeen way is yaqaanaan. Ogaadeen kuwa aanu shalay ka celin jirnay bay ahayn Xamaarada iyo Soomaalida kale. Qorigana waanu naqaanaa. Waxaanu ummadda u sheegnay iyo dadkayaga inay wax bartaana qalinkooda ku ceeshaan. Haddii tii doqonnimo u arkeen, annagu xaqayaga ka hadhi mayno. Meel kasta oo Tagana waanu ka dabagelaynaa. Dowladda federaalka waxaanu leenahay, haddii ay Soomaalinimadani na qancin weydo, waxaanu meel ali meeshaanu doonaan xaqayga u doonayna. Lagu qasbi maayo. Maxaad calanka Oromo uga taagtay? Maxaad calanka Xabashiyaanu keeni haddaan doonno? Waayo, ilaa iyo 30kii baanu Soomaali daba qeelinayno, danta Soomaali ka shaqeynayna, wax khayraad iyo wax faa'iida toona kamaanaan helin. Anagu Soomaalida lagu mashquulayo. Marka nimankan maanta oo la yidhahdo Liyu Bolis iyo ONLF hadday heshiiyeen oo heshiiyeen Soomaalida kale xasuuqaan, dee eedee Soomaaliya way tashan doontaa. Annaguna waan tashan jirnay. Saldalad baanu ahayn ugu faca dheera Soomaali ee Itoobiya degta, ee ugaaskeegu nooga wax noogu yahay Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Maalintii hore uu yaraystana waanu ogeen wixii ka dhacay. Haddaba ina Cagjar oo shalay lasoo dhoobo kuusay oo in lasoo malmalay oo kumeelgaadhi inuu annaga nagu boorlo boorleeyo u dul qaadan mayno. Haddaanu nahay Horyaal Dimuqraadi Party of Ethiopia iyo Gadabuursi dhammaantayba, xaqayaga waanu helaynaa. Sagaal degmo iyo laba gool baan Oromo noo ballan qaadoon ka helaynaa. Maxaad noo haysaa adigu? Inta siinaysaa waxna kaa dooni mayno, waxna nama siinaysid. Meeshii gelin kaasina waxaa ka dhigtay degmo 70,000 baa ku nool laficiisa, degmo maaha. Macquul baa? Tuli Guleed baa degmaa, Waroys baa degmaa, Sheedeeroo 70,000 nooshayna degmo maaha. War xaggee caqligaa laga keenaa? Waanu xishoonaynaa, xishoonaynaa, xishoonaynaa. Soomali waxa u qaatay ninku ku xishoodo in uu nacas yahay. Adeer, dantayda nacas kama nihin. Dowladda federaalka waanu naqaanaa, 100 af baanu ku hadalnaa, annagayna dhaleen Tigrey iyo Axmaaraba. Xaqayaga meel uga hadhi mayno. Ogaadeenow, haddaa u haysataan inaad mandiqadeedu ku leedihiin, waynu kala baxaynaa maanta laga bilaabo. Haddaanu nahay Gadabuursi waan tashanaynaaye, idinkuna taladiina gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan tacsiya u dirayaa dadkii halkaa lagu laayay sida xaqdarrada. Kuwa laayeyna waxaan u dirayaa fariin: meel kastooy galeen iyo meel kastoo joogtaanba in laynagaga daba imanayno o laynagu daynaynin, horta ogaada. Marka saddexaad, ninka waxbuu maamulaa layidhi gobolku haystaa. Shalay toole waad ogeyd walaalkaa wixii ku dhacay. Waanu ku hagaajino, meel baanu ku saarno, dad baanu kaa dhignay, annagii baad nagu soo noqotay. Adigana waynu ishaynaa, meesha lagu mariyana waa naqaanaa. Dowladda Ingiriiskana waxaanu u sheegaynaa runtii, halka aanu hadal dhigno weligaa ilaawi maysid. Federaalkiiyo Abiyana waxaan u sheegaynaa, maanta laga bilaabo noloshaa cusub ee dowladda federaalka ee Itoobiya ay bilowday, waxaanu ka rabnaa sidii ugu dhaqsaha badan in ay xaqa ku soo celiyaan dadkaasi, oo dadkaa falka dembiga geystayna ay u soo qabtaan si deg dega. Haddii taa la waayo, horta annaga tala weel bay noo taallaa. Gadabuursi meeshuu doonaha jooga maanta waxaanu aad u wada daba joognaa dhammaantayo. Ugaaska iyaga Cabdirashiid ayaanu daba joognaa, hadalkuu yidhina waa daba joognaa, waana daba soconaynaa, kana hadhi mayno, waana inoo taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan caawa aan iskugu nimidnay waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa ehelkii iyo dadkii ay dadkaasi ka dhinteen, faamilkayga ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyo afartaa qof ee gacanta ka xaqa darran ay dishay. Runtii maanta halkan Gadabuursi waxaa iskugu keenay waa dareen shakhsiyadeed, waa dareen toleed. Run ahaantii arrin aada u foolxun baa meesha ka dhacday. Magaalada Xajiin la yidhaahdo ciidan baa loo diray, dad baa iyaga oo guryahoogii jooga, beerahoogii falanaya, xoolahoogii haysta, inta loogu tegey qoryo loo adeegsadoo la laayay. Adduunka waxaa ugu nasiib xun shaksi bili-aadanoo naftiisa iyadoo rabadan ay tahay la gooyo, iyadoo oo aan sharci, wax sharciya ama wax qaanuuna oo ummaddu ay leedahay aan loo marin. Waan naqaanaa meel walba dowlad baa jirta. Meesha dowladda Itoobiya la yidhahda meesha ka jirta kililaa loo qeybiyey. Ummadda halkaa ku noole xaq bay u leedahay calankan kililka shanaad haddii lagu heshiin waayo calan iyada u gaara inay samaysato. Calanka u gaarana iyadaa meesha doonta ka taagayso, sababtaa qofka ikhtiyaarka isagaa isku leh. Gadabuursi isagaa dhulka xaq u leh. Run ahaantii markaan Gadabuursi la leeyahay, dadku waxay u haystaan in qabiil laga hadlayo ama jilib hoose laga hadlayo. Run ahaantii Gadabuursi haddii la yidhahdo waa qoomiyad awoodi karta in ay meel kastoo iyadoo ay leedahay ay waxa weeye cidna ayna ka bayeynin. Runtii kililka shanaad ninka madaxweynaha ka ah iyo inta ka hooseysa, waxa weeye Gadabuursi haddii aad moodeyso inay hal gobol ka weydiisanayaan, run ahaantii xaq uma leh hal gobol.
Intay degaan waan naqaanaa, dhulkooga waan naqaanaa, deegaankooga waan naqaanaa. Gadabursi intuu leegyahay waa ku soo leblaamaa dadkan meeshaa degan. Ugu yaraan saddex gobol wax ka yar, saddex gobol wax ka yar. Run ahaantii waxaan malaynayaa inayna ogolaanaynin. Aduu hal gobol baad iminka diidanaysaa, saddex gobol wax ka yar inaanaan ogolaanaynin ayaan horta kuu sheegaynaa. Dadkaa maanta dadka ka xaq waxa weeye xaqdarrada lagu laayey ee sida foosha xun loo dilay, dadkii laayey waa la yaqaanaa oo mid mid baa loo garanayayo, askartii laysay waa naqaanaa. Haddaan nahay waxa weeye qowmiyadda Gadabursi ee ku nool Etoobiya, waxaan caddaynaynaa haddii nimankaa niman dadka laayey ee sida xaqdarrada ah ku laayay aan la keenin sharciga oo aan sharciga la hor keenin, in tallaabada aan qaadayno annaga Gadabursi ahaan annagaa noo taalo. Sababtaa nina nagagama xoola badna, nina nagagama qori badna, qofna nagagama hub badna. Halkaa maanta annagaa waxa weeye awood u leh inaan xaqayga soo dhacsano. Waxa weeye dowladda Itoobiyana waxaan leeyahay, dee Etoobiya markaan leenahay waxa weeye waa meel la wada dego, cid walba ay degto. Madaxweynaha maanta waxa weeye meesha, ra-iisul wasaaraha meesha ayaa maamula. Ra-iisul wasaaraha fariinteeda waanu gaadhsiinanaa, weliba si live oo aanu hortegin aanu gaadhsiinanaa fariinteeda. Waxa weeye waa nin meesha dhan maamula, isagaanu xaqayagii ka doonaynaa, cid kale ka dooni mayno. Isagaa xaqayagii iyo waxa weeye gobollada aanu xaqa u leenahay Addis Ababa baan ka doonaynaa, ka dooni mayno Jigjiga. Marka waxaan u sheegayaa bulshada waxa weeye halkaa ku nool ee dhibaatada ku dhacday, way nagu wada dhacday dhibaatadu, iyo bulshada halkaa ku nool ee dhibta ku dhacday waxaan u sheegayaa waxa weeye inta annagu aan halkan joogno iyo intiina halkaa joogta waxaa laynaga rabaa inaan si degdega iskugu nimaadno. Haddii fariinta aan dirayna aan dadkaasi waxa weye ogolaan waayaan oo ay qadarin waayaan oo nimankaa nimanka laayay waa waxa weye waa shaksi shaksi dilay weeye, waana la yaqaanaa shaksiga shaksiga dilay dariiqa la mariyo. Haddii la keeni waayo, waxaan laydinka baahan yahay si degdega in tallaabada ku xigta aan qaadana, aan ka wada tashano, aanan isku nimaadno. Waxaan rabaayoo kale inaan u sheego dhalinyarta oo si gaara ula hadlaya anu, maadaama aan dhalinyarta magaceeda aan ku hadlayo. Waxaan rabaa inaan dhalinyarta u sheego, war maanta waxa meeshaa ka dhacaya waa waxa weeye, waxa meeshaa ka dhacaya ee meeshaa lagu sameynaya waa waxa weeye waa inaga awooddeenu ku lahayn baa meesha ka baxday. Waxa laydinka rabaa warka Etoobiya dhexdiisa jooga iyo ka waxa weeye Addis Ababa ku noole wax ka baranaya, waxaa laydinka baahan yahay arrin deg dega inaad arrintaa ka yeelano, aan isku nimaadno, aan tashanno, xaqaynana meel kasta oo gelaya aan ka dabagalno. Waxa weeye London baan joognaa maanta, waxa weeye Addis Ababa waxa ku taallaa safaaradda Etoobiya ku taallaa, waanu tegaynaa, waanu gelaynaa. Waxa weeye xaqayagii baa ku xidhan. Marka waxaan u sheegayaa bulshada meel kastoo ay ku nooshahay inaynu isku nimaadno arrintaasna mowqif cad baanu ka gaadhinahay in nimankaa nimanka laaye ee lasoo qabto, maxkamadda la keeno. Haddii nimankaa la keeni waayo, markaa wixii kale aan samaynana annaga inoo taala, tallaabo deg degna una qaadana hadduu Ilaahay idhaahdo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda London waan salaamayaa, odayaasha iyo dhalinyarta isku yimid. Waxaan maanta u nimid xaggan waxa weeye dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Xajiin, odayaashii lagu laayay. Horta tacsi waan u dareeyaa, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay samri ma Allah naga siiyo, iyagana Ilaahay samri ma Allah ka siiyo, waa faamilkii. Marka waxaan aniga fariin kale u dirayaa dowladdan, yacni dee deegaanka Jigjiga oo Cagjar madax u yahay iyo dabadhiliifyaashiisa. Marka waxaanu leenahay New Bolisku soo diray, aad iyo aad baa uga xunnahay inuu dadka odayaal 80 jir ah iyo dee odayaal beertooda falanaya, waa lack of water, waaba wuxuu weydiiyey un biyo maxaa loogu soo gelin waaye, lack of water keliya ayaa dad odayaashaas iyo dadkaas dhan loo laayay. Marka waxa weeyaan waxaa loo dulqaadan karin wuxuu isaga ina Cagjar walaalkii iyo faamilkiisa lagu laayay waagii hore, wixii unba soo bilaabay isaga weyn, wixii afkiisa laga hayaa. War waa dowlad cusubaa dhismatay, qof walba waa dimuqraadi, nin walba xor buu sheegan karaa, waa mudaaharaadi kartaa. Bal maanta muxuu hayaa? Dictator buu noqday maanta, dadkiibu dad ku diraya, askar buu soo diraa, New Police oo dee calooshooda u shaqaysta. Marka kolley waxaa laga doonayaa dadkii dadkaa dilay la keeno, tallaabo sharci laga qaado. Laakiin annaga tallaabo sharci mar laga qaado, maxkamad la keeno, xitaa kii dilay waa in loo dilaa, xitaa xiritaan lagama rabo, waa in loo dilaa. Hadalka ma joogno. Dowladda federaalkan wax ka codsanaynaa inay bal isha ku eegto dacwaddaas iyo dagaalkaas iyo dadkaa la laayay, inay dee fal ka geystaan meesha ee wax nagala qabtaan. Wax walba waa gaarsiinayna annaga safaaradda Etoobiya, European Unionka, wax walba waraaqaday wanoo diyaarsan, miiska waa ka caawa saaran, waa ka wada tashanay beritol hadduu ila iraado. Meel kasta waa la gaarsiinayaa adduunka, meel kasta, European Unionka, human rightka ya. Marka wax walba la gaarsiin hadduu ilaa iraado. Marka de waa kaa intaaba kusoo gabagabeynaya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.